Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeenee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka madaxda urur goboleedka IGAD, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo kulamo lagu wado inuu la qaato madaxda dowlad goboleedyada dalka, maamulka Hirshabeelle oo ka warbixiyey diyaaradii kusoo dhacday magaalada Beledweyn, dowladda hoose Xamar oo soo xirtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad xilli ay tahay markii ugu horreysay ay maamusho, maxkamadda gobolka Banaadir oo go-aan ka soo saartay eedaha loo haysta wariya Gurbiya oo mar kale maanta la horgeeyey maxkamadda, booliiska Kenya oo sheegay in sargaal Al-Shabaab ah uu ku geeriyooday qarax uu maleegayay, Minnesotana waxaa walaac laga qabaa dhallinyarada Soomaalida ee isticmaasha daroogada, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun xabsi daa'in ahay ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku qarxin rabay kilomitir 4, iyo baarlamaanka Liibiya oo ogolaaday faragelinta ciidanka Masar.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Warka anigoo Nasriin ayaa soo saaray, idina waramaya. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulamo lagu wadaa inuu la qaato madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Cali Kheyre waxaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu ka qaybgeli doonaa wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uga furmay magaalada Dhuusamareeb, maadaama wejigii koowaad ee shirka ay isku arkeen madaxda dowlad goboleedyada ayna soo saareen war murtiyeed ay wadar ogol ku yihiin. Xasan Cali Kheyre ayaa Juun sagaal iyo waa 2019-kii tegay, isaga oo ka qeyb ahaa dadaaladii dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Xilligaasna waxaa Dhuusamareeb joogay muddo bil iyo dheeraad ah, waxaana magaalada maamulayay ururka Ahlusunna Wal Jameeca oo muddo ka badan 10 sano gacanta ku hayay Dhuusamareeb iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Wixii kusoo kordho arrimaha wararka ra-iisul wasaaraha iyo Dhuusamareebna waxaad ku maqli doontaan gundhiga dhacdooyinka iyo wararka iyaga dambe ee raadiyaha. Balse aynu eegna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qeyb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa lagu qabtay qaab fogaan arag ah, waxaana looga hadlay arrimaha gobolka iyo xiriirka wadamada ku midaysan IGAD. Mawliid Macalin Aadam ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 36aad ee shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u xakamaysay ugana hortagtay cudurka safmarka ah ee COVID-19, saameynta xooggan ee cudurku ku yeeshay Soomaaliya iyo geedi socodka siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Shirka uu ahaa mid madaxdu ay kaga wada hadleen mareegta dhanka internetka ee video conference ayaa ku saabsanaa horumarada laga gaaray dadaalada xal u helidda colaadaha dalka Koonfurta Suudaan, qorshaha dalalka IGAD ay ku wajahayaan cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay doorkeeda sidii xal waara loogu heli lahaa colaada dalka Koonfurta Suudaan, isagoo bogaadiyey dhammaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka socda dalkaasi. Waxa uuna ku dhiirageliyey Madaxweyne Salva Kiir magacaabista golihiisa wasiirada ee ka qeyb noqonaya qorshaha nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkaasi. Waxa aan jecelahay inaan qiro dadaalka ay muujiyeen dhammaan qeybaha ka shaqeeya suurtagelinta heshiis nabadeed iyo xal u helidda amni. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa hanaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha ammaanka iyo kuwa rayidka oo loo dhan yahay ee Koonfurta Suudaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka urur goboleedka IGAD saameynta cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey isku xirnaanta iyo wada shaqeynta heer gobol ee lagu wajahay cudurkan. Si aynu u hubino in xoghaynta IGAD si fiican u diyaar garowday dadaalada dib u dhiska iyo iskaashiga dalalka urur goboleedka IGAD marka laga soo gudbo cudurka COVID-19, waa in aan hirgelinaa dib u habeynta hay-adaha iyo dib u qaabeynta IGAD, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu muujiyey sida cudurka coronavirus uu saameyn guud ugu yeeshay dhaqaalaha dalalka ku midoobay urur goboleedka IGAD. Waxa uuna xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay iska kaashadaan sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahaa, sidoo kalena cashir uga baran lahaayeen saameynta dhaqaale xumo ee ka dhalatay COVID-19.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Mawliid Macalin Aadam. Hirshabeelle haddii aynu eegnana, maamulka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey diyaaradii kusoo dhacday magaalada Beledweyn. Diyaaradan oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa maanta kusoo dhacday garoonka magaalada Beledweyn, inkastoo aysan sababin wax khasaaro ah, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in diyaaradda ay ku soo dhacday garoonka, islamarkaana la waayey wax debdemis ah, maadaama uusan lahayn garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne debdemis. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay in ay burburto diyaaraddan oo doonaysay in ay soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaraddan oo ka timid dalka Jabuuti ayaa shaqaalihii saarnaa oo saddex ahaa laga badbaadiyey.
Waxaa halkan shil weyn oo aad arkaysaan uuradiisa diyaarad ka timid waddanka Jabuuti aan walaalaha nahay, sidayna gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne, oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second bayloodkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa Amisoomna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo.
Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay diyaaraddan kusoo dhacday garoonka diyaaradaha, laakiin ay gubteen wixii saarnaa.
Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray.
Bayloodkii iyo raggii saarnaa khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunnaa, ma dhahayno, laakiin waa khasaare aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta meeshan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in naftii bini aadamkee wadday gaariga ama saarneed diyaaraddaa laga badbaadiyey. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo. Wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Marka sababtu tahay in kamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaari oo debdemisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama, 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadanimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado. Dee degenaanshaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yar ee lagu badbaadiyo diyaaraddaa, bahal yar ee debdemis ee lagu badbaadiyo in la waayo.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa soo xirtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad xilli ay tahay markii ugu horeysay ay maamusho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay uu qeyb ka noqdo maamulka imtixaanka dowladda hoose. Maamulka gobolka Banaadir waa markii ugu horeysay uu qeyb ahaan maamula imtixaanka dowladda oo hadda ay u fariisteen in ka badan 26,000 arday oo iyagu galayay imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga, walow toddobaadka nagu soo foolana ay ardayda dugsiga sare ay u fadhiisan doonaan, sida ay wasaaradda waxbarashada iyo weliba tacliinta sare ay hore u shaacisay. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta kusoo gabagaboobay imtixaanaadka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalka ayaa iyana maanta ay u dhammaadeen ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaas. Iskuulo badani oo caasimadda ku yaal ayaa imtixaanaadkan lagu qabanayay, kuwaas oo arday badani maalmihii lasoo dhaafay ee imtixaanaadka ay ku galayeen. Imtixaanaadka dugsiyada dhexena muddo kadib waa markii ugu horreysay oo sannadan la qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa waxa uu sheegay in imtixaanaadka maamulka gobolka Banaadir ay kusoo dhammaadeen si nabadgelyo ah. Waxa uu sheegay in gobolka Banaadir oo keliya ay u fadhiisteen 26,492 arday, halka guud ahaan dalka ay u fadhiisteen 36,000 oo arday.
Gobolka Banaadir hadda maantay imtixaanka waxaa sideedaadka soo dhameeyey arday ka badan 26,500 ku sii dhow ama 27,000 ku dhowaad ah. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan markii la fiiriyo rikoorka wasaaradda waxbarashada 36,000. Taas waxay caddaynaya dadka halkan jooga tiradooda iyo maxaanku yidhaha inay caasimaddii Soomaaliya tahay.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti oo imtixaanaadka soo xirtay waxay sheegtay in guud ahaan Muqdisho lagu galay 72 xarumood, halka jaamacadda Gaheer oo keliya ay ku galeen 900 oo arday, kuwaas oo noqday xarunta keli ee ardayda ugu badanay imtixaanaadka ay ugu fadhiisteen muddada 4ta maalin.
Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Hadda meesha aan taagana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer. Waa meesha ugu weyn ee ugu ardayda badan. Waxaa ku jirto 9,960 arday, 62 arday ayaa meeshaan keliya fadhiisatay jaamacaddaaniiti. Goobaha lagu galay ee imtixaanaadka gobolka Banaadir oo dhan waa 72 goobood ayaa lagu galay, 17da degmee gobolka Banaadir ay ka kooban tahay iyo labada deegaanba. Intaas ay ardayda ku wada galeen. Intaasaytin si nabad ayay kusoo dhammaatay. Ardaydii loogu talagalay ayaa soo xaadirtay, si wanaagsanay ku dhammaatay. Toddobadii maadoo loogu talagalayna si sharaf leh, wanaag leh ee ardayda ugu badabaxday. Wax dhibaato ah ama caqabad ah ama ardayda Soomaaliyeed ama mas-uuliyadda naga saarnaa aysan na soo gaarin. Ilaaha mahaddaas iskale iyo inta ka shaqaysay u horeeya agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir. Dhammaantiin waa idiin salaameynaa. Saxaafaddana waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadana kaalin weyn ayay ka qaadatay arrimahan waxbarashada oo mar walba ay taagnaan jireen, xog walbo waxbarashada iyo wanaagiisana ay gudbin jireen. Aadaan idinkaga mahad celinaa shaqada qaranka aad u haysaan. Guulaysta ayaa idin.
Ilaa 4 beri ayay imtixaanaadka ka socdeen guud ahaan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, marka laga reebo maamulka Puntland deegaanadiisa, waxaana imtixaanaadka guud ahaan u fadhiistay tiro ku dhow 36,000 oo arday. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed. Markana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go-aan ka soo saartay eed loo haysto wariye Gurbiye oo mar kale maanta la horgeeyay maxkamadda. Waa markii labaad ay maxkamadda u fadhiisatay galmaqalka wariye Gurbiye oo eedo loo haysto, taas oo ka dhalatay qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya qodobkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa kasoo horjeesatay inaysan awood u lahayn qaadida kiiska wariyaha oo toddobaadkii hore qareenada u doodayay wariyaha ay is-horistaag ku sameeyeen. Waxa ay maxkamaddu sheegtay in kiiska mar kale dib loo dhigay. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in aysan caddeen cidda soo eedeysay wariyaha, islamarkaana loogu baahan yahay xeerlaalinta inay soo caddeeyaan. Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay in xeerlaalinta habka ay dacwadda usoo qoreen in aysan waafaqsaneen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan ku caddeen waxa loo haysta wariyaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir markay dhegaystay sortaagga qareennada difaaca eedaysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan la qaadi karin, inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuur ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah. Laba, in eedaysanuu yahay saxafi laguna dhaqay xeerka saxaafadda oo keliya, marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaa siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedda xafiiska xeeraalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay jawaabta xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn, in dacwaddu aanay ahayn mid dastuuri ah iyo in eedaysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad c ee dastuurka kumeelgaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: kow, in eedda loo haysto eedaysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad.
Sidoo kale qaar ka mid ah ururada saxaafadda ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka garsoorka, balse waxay ku baaqeen in cidda Cabdicasiis Gurbiye dacwadda u haysato ay kasoo hormuuqato maxkamadda.
Waxa loo haystaa waxay tahay waa wax uu qoray, ma ahan maxaa la dhahaa qofuu dilayna ma aha, qof uu kaloo caayina oo macnaha maxaa la dhahaa uu la dagaalayna ma aha. Waa post uu soo dhigay Facebookis, ma ahan dacwad kale loo haysto. Ayadoo saas tahay aan tuhmayn, waa tuhunka haysanna wa. Ayadoo saas tahay haddana ma naqaano waxa loo haysta Cabdicasiis Gurbiye ilaa hadda oo muddo 3 bil ah aan iska daba wareegayno.
Waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aan ku guulaysan doonno oo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa dawladda inaan ugu baaqo inay sharciga ilaaliso. Annagu mar kasta dad hubaysan ma nihin, sharcigaan isku ilaalinnaa. Dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada.
14-kii bishii Abriil, Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa loogu yeeray xarunta saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kadib maalmo ayuu halkaasi ku xirnaa. Cabdicasiis ayaa maalmo kadib damiin lagu sii daayey, laakiin waxay ugu digeen in uu sii wado faalo kasta oo xasaasi ah oo ku saabsan COVID-19.
Hagaag dhegaysta, weli waxaad maqlaysaan warka habeen ee Mustaqbal Radio 89.7 FM idinkaga imaanayo Minnesota. Haddii aynu eegno wararka ku saabsanna Minnesota, waxaa walaac laga qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha daroogada. Waalidiin badan oo reer Minnesota ayaa iyagu cabsi badan ka qaba dhalinyarada ay dhaleen ee wiilashooda oo isticmaala daroogada, taas oo saameyn ba'an ku yeelatay mustaqbalkooda, sababtayna in dhibaatooyin badan ay wajahaan oo dhalisay in maxkamad looga yeero. Maxamed Aweys ayaa warkan eegaya.
Waxaa isa soo taraya walaaca ay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ka qabto adeegsiga maandooriyaha ee kusoo badanaya dhalinyarada Soomaalida ee gobolka degan. Maandooriyaasha ayaa ah kuwa laga sameeyo kaniiniyo la isku dardaray iyo kaniiniyo aada u culus oo ay dhakhaatiirtu siiyaan oo keliya bukaanada oo xaaladooda xaddhaafka ah, kuwaas oo ay dhalinyaradu ku hesho hab suuq madow ah. Isbitaalka Hennepin ee magaalada Minneapolis ayaa toddobaadkan waxaa la dhigay toddoba dhalinyaro ah oo aada ugu xanuunsaday isticmaalka maandooriyaha, iyadoo laba kalena ay u geeriyoodeen.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Aweys. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi daa-in ahi ku riday nin la sheegay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku qarxin rabay, sida ay maxkamaddu caddeysay, kilomitir 4 ama lambar 4. Maxkamadda ayaa dhowr mar dhageysatay kayska ninkan la sheegay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Kiiskiisa markii ugu dambeysana go-aankan ayay ka soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Mar kale waxaa eegaya Mawliid Maclin Aadam.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xabsi daa'in ku xukuntay nin ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inuu isku qarxiyo bar kontarool oo ku taala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Siciid Biriq Maxamuud Cabdi oo dhowaan kasoo hormuuqday maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa laga dhageystay eedda loo haysto. Xeer ilaalinta iyo jawaab celintiisa ayaa maanta maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Korneyl Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ee maanta.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, sawirada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana Siciid Biriq Maxamuud Cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa horay sidaan oo kale xukunno kala duwan ugu riday rag loo haysto Al-Shabaabnimo, waxaana Biriq u furan racfaan, sida uu sheegay Korneyl Shuute. Mawlid Maclaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Baarlamaanka Liibiya ayaa ogolaaday faragelinta ciidanka Masar. Baarlamaanka Liibiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaasi ayaa meelmariyey mooshin lagu ansixiyey in ciidamada Masar ay soo faragelin karaan dalkaas haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaranka ee labada dal, xilli ay jirto waxa ay ugu yeereen qabsashada Turkey. Baarlamanka ayaa taageera Jenaraal Khaliifa Haftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda Liibiya ee Tripoli, halkaas oo fadhi u ah dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Haftar ayaa waxaa taageera Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay taageereen Turkiga iyo Qatar. Qaraarkan oo goor dambe oo Isniin ay ansixiyeen baarlamaanka fadhigiisa uu yahay magaalada Tobruk ayaa ogolaanaya in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaas si ay u ilaaliyaan amniga qaranka ee Liibiya iyo Masar, haddii ay arrinkan halis u muuqatana uu ku socdo labada dal. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa bishii tagtay ka digay in Masar ay ciidamo u diri karto Liibiya, kadib markii dowladda ay dib ugu riixday ciidamada Haftar aagga caasimada Tripoli kadib bilo halkaasi lagu dagaalamayay.
Xiriirka Masar iyo Turkey oo kala taageera Xaftar iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa aada u xumaatan iyo sanadkii 2013-kii, markaas oo ciidamada uu hogaaminayay Siisi ay xukunka ka tuureen madaxweyne Moxamed Mursi oo ka tirsanaa Ikhwaanulmuslimiinka aada ugu dhow Turkey. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeen ee Mustaqbal Radio. Facebook.com/MustaqbalMedia iyo 89.7 FM ayay baahinteenna warka Mustaqbal idinkaga imaanaysa.